Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, shan ruux oo kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib markii ay diyaaradaha Israa'iil weerar dhinaca cirka ah ku qaadeen madaarka Aleppo, oo ah garoonka labaad ee diyaaradaha ugu weyn dalka Suuriya, kaasoo ku yaala magaalada Aleppo ee dhacda waqooyiga dalkaasi, sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka Suuriya ee Sana News. Weerarkan ay Israa'iil ku qaaday madaarka caalamiga ee Aleppo, oo noqonaya kii labaad ee ay muddo toddobaad gudihiisa lala beegsado madaarkan, ayaa sababay khasaare xooggan oo soo gaadhay garoonka, iyadoo meelaha khasaaruhu gaadhay uu ka mid yahay dhabaha diyaaradaha ee madaarkaas oo burburay. Madaarka Aleppo ayaa albaabada loo xidhay islamarkaana joojiyey shaqo maalmeedkiisii caadiga ahaa kadib markii uu weerarkaasi Israa'iil ku qaaday uu gaadhsiiyey khasaare xun, iyadoo ay joogsadeen duulimaadadii diyaaradaha ee madaarku. Duqaynta dhinaca cirka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegay in bartilmaamkoodu ahaa bakhaaro oo la sheegay inay isticmaali jireen maleeshiyaad Shiico ah oo taageero ka helaya dalka Iiraan, balse lama caddayn khasaaraha halkaas gaadhay iyo waxyaabaha ku jiray bakhaarada la weeraray, iyadoo sidoo kale aan la caddayn aqoonsiyada dadka ku dhintay weerarkaasi iyo kuwa ku dhaawacmayba. Israa'iil inta badan kama hadasho weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Suuriya, waxaana inta badan bartilmaamsataa maleeshiyaadka Shiicada ah iyo saraakiisha ciidamada Iiraan oo ka howlgala inta badan deegaanada dalka Suuriya, maadaama ay dowladda Iiraan si xooggan u taageerto xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad ee ka talisa dalka Suuriya. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.